Iyagoo arkaya inuu ka baxaan idin tusaya dhulka Isaaq oo dhan inaan anigu ka inaan ilaana ileen anaa iska leh, anaa dhulkaas oo dhan qaniim ahaan u qaadanaya. Haddaba waa inii sheegay, Dhulbaanto Burco iyo Berbere iyo Hargeysaba waa rabaa, saddexdaa dhulba waa rabaa inaan gacanta ku dhigaan rabaa. Ileen nin iska kay celin karaan rabaa, ile waxaan iskama kay celin karaa, waa wuxuush wuxuush dhashay, waxaan waxba iskama kay celin karaane. Muuqaalka sii sheergareeya oo meel fog gaarsiiya oo khayrka faafiya. Jaw jaw. Salaamullaahi calaykum ummadda Soomaaliyeed, soo dhowaada meel kasta daafaha adduunyada ka joogtaan. Haddaad tahay nin Hartiya ama gabadh Hartiya ama Dhulbahante iyo Majeerteen iyo Daaroodba, Ilaahay baan kugu dhaarshay, muuqaalkan sii sheergaree, meel fogna gaarsii. War deg degaan kula wadaagayaye, soo dhowow. Ninkii ku fashilmay ama mujrimkii mujrimkii dhalay ee Muuse Daacuun ama Muuse Juudaan ayaa qorshaynaya in uu beeshii Habar Jeclehe maxbuusiinta ahaa ama beesha Habar Jeclehe maxbuusiinta ahaa mar saddexaad iska soo horreysiiyo. Waad ogeydeen sanadkii hore muddo 8 bilooda dagaalo ba'an inay ka dhaceen gobolka Sool, dagaaladaas oo lagu kala calaaf qaaday. Dagaaladaas dabcan waxaa lagu dilay ama lagu cidhib tiray maamulkii argagixisada Isaaqlaan, ciidamadii ay ku faani jireen, ciidamadii 32da sano qalinka iyo buugga iyo qorigaba loo gadayay ayaa cashar lamaylaawaana waxaa u dhigay ciidamada soo majeestayaasha SSC. Laakiin ninkii Muuse Daacuun ahaa ayaa qorshe halis ah wada, qorshahaas uu doonayo inuu qoladan yar intii hul humbadii u hadhay ama intii ugu dambeysay Habar Jecle u hadhay inuu dabka ku daadiyo, isagoo dhahay waa inaad dagaal qaadaan, dabcan waa inaad dagaal dhan kasta SSC dagaal ku qaadaan. Sidoo kale Jabuuti ayaa iyana hub fara badan iyo ciidanba keentay. Sidoo kale Oromana waa ku jirtaa meesha, Jabuuti waa ku jirtaa, dabcan Oromana waa ku jirtaa, Oromana waa soo ciidamayeen. Jabuuti aan ogeyn muddo 8 bilooda inay bari saaraysay mujrimkan mujrimku dhalay ee daalimka ahaa ayaan ilaa iyo hadda kan waantuumin cadownimada ay u qabto beesha Dhulbaante, iyadoo baabuur fara badan oo cabdibilayaal ah iyo dabcan ciidanba keentay Jabuuti. Hal mid baan leeyahay, waxaan leeyahay niyow maalmahan hadiyadda maanu qaadan. Haddaanu nahay Dhulbaante hadiyad baanu u baahnaa mar kasta. Ilmaadarayaalow, hadiyadda noola soo dhex, hadiyadda noola soo dhaqsada. Kuwii kale ee maamulkii argagixisada daalimiintaha baan u sheegaya. Habar Jeclana hal mid baan leeyahay, Habar Jecle ereyga aan leeyahay si fiican u dhegeysta. Habar Jeclooy, wax badan waa nilii digay, wax badan waa nili subasulaaxay, wax badan waan u dhimriyey beesha Habar Jeclo oo waxaan lahaa waa dad masaakiinoo wax magarata ahay, niyow bal ilmaadarayaalo usoo dhimriyey. Laakiin hal mid baan leeyahay, Habar Jeclooy, wallaahi bilaahi tallaahi summa wallaahi bariga Burcaad weynaysaa oo dhulkaagu gacantaada adoo arkayu faraha ka baxaya, adna addoon baad ii noqonaysa, addoon ani ii shaqaysa oo amarkayga qaataad noqonaysa. Muusena hal mid baan leeyahay, Muusow niyo horta waxaa la dhahay, horta annaga waadna midaysay, Muuse Mideeyaan hore kuu dhahnay oo Muuse Biixi baaba kaa bedelay, Muuse Mideeyaan ku dhahnay. Muuse Mideeye maadaamaan ku dhahnay in adeerow soo socaan ku leenahay. Maalmahan waxba maanu dilin, waxba maanu qabsan. Hadiyadii faraha badnayd ee Isaaqu noo keeni jiray muddo hakad bay naga gashay, laakiin hadday soo socotaa. Dhulbaantow, tolkay aaway? War tolkay aaway? War tolkay diyaar garoobaan leeyahay. War maasha Allah, hadiyad baa soo socotaa, war hadiyad baa soo socotee diyaar garooba. War alxamdulilaahi rabbilcaalamiin dhaha, war noolaada, war noolaada, war naclaa shaydaan ku yaale. Hadiyad qaali ah baa soo socota. Hadiyadaasiyay ka soo socotaa? Urgufyadii argagixisadii Isaaqlaan bay ka soo socotaa. Dhulbaantow, almid baan leenahay, ilmaa daryeelow diyaar garooba. Dagaal baa dhicaya, dagaalkaasna waa lagu kala calaf qaadaya. Wallaahi bilaahi tallaahi, bariga Burco Habar Jecla hadday kusii noolaato, kaasi naag buu ka soo baxay bariga Burco. Qof kastoo Habar Jeclo imaqlayana waxaan leeyahay, wallaahi bilaahi tallaahi, bariga Burcaad ka guuraysaa. Habar Jecloy, waxaad noqoteen gondhob, gondhob la isticmaalo markii loo baado, markii laga xaajo gutana la tuuro. Laakiin dhib male, noo wadaan idin leenahay, noo wada, noo wada, noo wada, noo wada. Tan kale, Muuse hadduu iska kaa soo horreysiiyo iyo haddii kale, kole anigu waa kaa adkay. Sida Ilaahay iiga adag yahay baan adiga kaaga adkay, Habar Jeclooy ama Dabacayuunow, Dabacayuunow, sida Ilaahay iiga adag yahay baan adiga kaaga adkaay. War ciidamada SSC ee dhammaan furimaha galbeedka gobolka Sool joogana, war waxaan leeyahay khayr baa batay, khayr baa soo socda, dagaalaa bilaaban doona. Ilmaada rayaalow, diyaar garooba oo khayrka ka qayb qaata oo faafiya. Ragaan ogahay gacanta, ragaan ogahay waxay taagan yihiin Gaasow, maalmahan waxba maanu dilin, gacantaana cuncunaysee, goormuu dagaalku dhacaya? Goormaa layshor fadhiisanaya? Ha sugi waayin nimankii dabacayuun ahaa ama Iidoor kufaar, Iidoor wacadala kufaar, Iidoor wuu soo Iidoor qolo yaroo Habar Jeclo la dhaho oo gondhob gondhob dhalay ah oo aan waxba ahayn baa la iska soo horraysiinaya. Ee ilmaadeerayaalow, diyaar garooba. Ciidamada SSC ee galbeedka gobolka Sool jooga, Buqdharkayn ha noqoto, Balli Cumar ha noqoto, oo korkeeda ha noqoto, annagu mar kasta diyaar baanu nahay, mar kasta waanu kugu raaxaysanaynaa. Intaan ku dilo baan adiga kugu korqayilaya, meydkaaga cashuuraya. Walle iyo bile iyo tolle, Habar Jeclooy, walle waad qaxaysaan. Habar Jeclooy, walle qax baa inii soo baxay. Futa jilicsaney ama meelaha ka ooyey ama meydkii Sacad Muuse u barooro, mujaahid buu ahaa, ama meydkii Arab u barooro, aday kuu taala. Anigu walle iyo bile iyo tolle, bariga Burco waad ka qaxaysaan. Bariga Burco wallaahi waa weynaysaan, summa wallaahi bariga Burco waad ka qaxaysaan. Anigu waxaa aabbo weligay wax lamida ma arag. Reer 480 maxbuus, 400 oo maxbuus oo Habar Jeclaa baan haya. Hadda haddaan waco oo dhoo xabsiga ka soo saaro, kulligood bamba ku wada xira, wallahi waa lagu wada xiraya, waana la wada qarxinaya. Laakiin waqti badan waan dul qaadanay, laakiin haddaa la kala baxaya, haddaa bur iyo beriis loo kala baxaya. Ee soo socon kuleeyahay, soo soco Siraadey, soo soco, come on baby. Siraadey, may maqlaysaa? Koley gaas wuxuu kugu dhahay: soo soco, soo soco Siraadey, soo soco, sidaa rabta anaa kaa yeelanay, soo soco, soo soco Siraadey, meelaha ka qaylqaylin, meelaha ka nacnaclayn, dagaalku waa diyaare, nin ragaa Ilaahay kaa dhigay. Come on baby. Muuse Daacunow, Muusow, koley luflufka anuunbaa cunaye, anuunbaa inta hadhay xamsiinay. Baanduna waa imtixaan kulaha. Gaasow, maalmahan janaraalada waxay soo wacay ragaan ogoo shabshuutaraa oo dhiigga 8dii bilood ee dagaaladu socdeen inta ay dad dileen, xataa hadday kuu sheegaan ay ku dhahaan intaasaan dilay, ma aaminaysid. Laakiin caddayn bay wataan, video iyo caddayna hadday ku tusaan, adaa oranaya acuudu billaahi min ashaytaan, kuwana bini aadanba maa. Dadka noocaas oo kale iga dhasha. Marka wax kale ma lihi. Maanta waxaan leeyahay, Habar Jecloy, wallaahi bilaahi tallaahi, bariga Burco haddaad ka qaxi weydaan, haddaad oran weydaan Habaryoonisey wax naga dhixi, haddaad Isaaq inta kale intaad u baroorta waxba kaa dhicin waayo, inaan anigu kaa harayn. Bariga Burco intaan qabsado baan wallaahi ka dhaantaynaya oo bilaahi ka dhaantaynaya. Muusena hadduu iska kaa soo horreysiiyey, dee kolley adiga dadnimo xumada, kolley anigu si wax loo dila waa aqaana. Aakhirana intaan hadda ku dilaan Ilaahay hortiisana kaa qiranay kule Ilaahay oo nagaa ku cibaadaysanay oo baaruud. Walle Habar Jeclo, see dareemaysa? Xaggee maraysaan? Warba ilma adeerayaalow, bariga Burcaan usoo socdaa. Bariga Burco markaan qabsadana waxaa ku xiga Berbera iyo Hargeysa. Dhulka Isaaq gacantooda inay iyagu uga baxa, gacantooda iyagoo arkaya inuu ka baxaan idin tusaya. Dhulka Isaaq oo dhan inaan anigu ka inaan ilaana ileen anaa iska leh, anaa dhulkaas oo dhan qaniim ahaan u qaadanaya. Haddaba waa inii sheegay Dhulbaanto, Burco iyo Berbere iyo Hargeysaba waa rabaa, saddexdaa dhulba waa rabaa inaan gacanta ku dhigaan rabaa. Ileen nin iska kay celin karaan rabaa, ile waxaan iskama kay celin karaa, waa wuxuush wuxuush dhashay, waxaan waxba iskama kay celin karaane. Muuqaalka sii sheergareeya oo meel fog gaarsiiya oo khayrka faafiya. Jaw jaw.